Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo miskiintiina Axmed ahayd. Soo dhawaada. Bilis waxaan ka codsanaya channelka hadaa ku cusub tahay igu sharaf haddii aan kaa istaahilo like-ta, share-ta iyo subscribe-ta, commentiga quruxda badan. Taasi waa haddii aan kaa istaahilo, sababtoo ah like-tu waa caliyo caliyadaasna inaad iga xasadid ma aha, sababto aniga waxaan ka faa'iidaya waxyaalo badan oo la iisoo ducaynaya. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay Ramadaan. Ramadaan mubaarakna idinma dhii keliye, Ramadaan wuu dhammaaday, waa lasta tag. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Oo miskiintiina Axmedeed maanta Axada gurigeeda dhex fadhido, insha Allah biidnillahi alkariim, isu diyaarinaysa inay iclaan qurux badan soo saarsato. Markii aan iclaanka soo saarsado ayay inoo ahaanaysa iclaan qurux badan ayaan rajeynaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan maqli jiray meel haddii dhibaata kaaga dhacdo waa laga guuraa, laakiin aniga magaalada aan deganay kama guuri kari. Because of aan uga guuri karin waxa waaye xuduntayda ku aasan, waa dareemi kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, xuduntayda ku aasan marka aan ku leeyahay waxa waaye aniga saddexda wiilo aniga aan dhalaybo Fiyaani ku dhex dhasheen. Laba waxay ugu dhasheen isbitaalka weyn tobnaadka ku yaalo oo markii hore la dhihi jiray Kaiser von Russisch, haddana la dhaho Clinic Verfolgerstrasse la dhahoba ilmahayga labada wiilba ku dhasheen. Cabdiraxmaanna, maasha Allah tabaarak Allah, wuxuu ugu dhashay isbitaalka weyn ee aniga caafimaadkayga badbaadiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan beerka ka xanuunsanay aan ku jiray, sonkorta hadda tarabiya aan ku leeyahay, beerkii aan tarabiya ku leeyahay, isbitaalka magaalada ugu weynba, isbitaalka wadanka ugu weyn, haddana magaalada ugu sii weynay akahaaba ku dhashay, maasha Allah tabaarak Allah. Aniga marka ubadkayga Ilaahay horta subxaana watacaala meel ay joogaan ba ay xifdiyaan. Aduu saaka ubadkaaga waa haysata, aniga ubadkayga iigu ducee inuu Ilaahay ii soo celiyo. Aniga waxaan ahay qof dadaalaya. Qofku markuu dadaalayo, walaalkaaga ah ee Soomaaliyeed ee u jeedid inuu dadaalayo ee uu dagaal dar Ilaahay dad kula jiro, oo aniga dagaal Soomaali kulama jiro, Islaamna kulama jiro. Aniga dagaalka waxaan kula jiraa waxa waaye, dagaalkuna ma aha gacan qaad, dagaal maskaxiyana la isticmaaloyaa. Ubadkayga la iga qaatay, buug iyo qalina la idaba wataa, buug iyo qalina wax laiga qorayaa, buug iyo qalina la igula dagaaloyaa. Anigana waa inaan deganaansho ku dagaalamaa, waa inaan aniga deganahay, waa inaan aniga qurux badanahay markii aan ilmahayga u tegaayo, waa inaan aniga homeless aana noqonin, aan guri qurux badan haystaa markii aan maxay ilmahaygu iga maqanyihin. Waa inaan aniga qof isku filan aan noqdo, qof la caawiye aana noqonino. Qof la caawiye markaan ku leeyahay aan isku filnay waxa waaye qof dowladda caawinayso oo dowladda wax siinayso, caafimaadkiisa bixinayso. Laakiin qof caafimaadkiisa uu ordaayo oo dowladda asaga canshuur soo gelinayo oo ubadkiisii dhahaayo, aniga ubadkayga waxbarashada beri maxay baran karaan, berise u caawin karaa, jaamacadda haday gaaraan maxaan u hayaa, hadday iisoo noqdaan maxaan u hayaa, meel u dhigtay maxaan u sameeyey, maxaan u sameeyey, maxaan u sameeyey, kan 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 daa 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 qof ku jira inaan noqdo. Marka aniga haddii cid lacag la igu soo siiyo oo aad wax walba i tiraahdaan, hataa haddii aad mikrofoono intaad soo qaadataan waxaa rabtaan tiraahdaan, iska daada korkayga ul intaad soo qaadataan aad korkayga la dhacdaan, aniga qof aan dhahaayo maxaa waxaas iigu samaysa horta ma jirto. Allah baan aaminsanayo. Taan danta aan leeyahay baa wax walba ka weyn, tan ubadkayga wax walba ka weyn, wax walba aniga danta ubadkayga ka weyn. Anigoo marka wax walba dhinac kasta ka fiirinayo, stress maanta ma u baahna, may uma baahna. Anaa xaamile ah, wareer ma rabo, buuq ma rabo, qaylo ma rabo, waxbaan kaa dhalay iyo wax kaama dhalin iyo wax ma baalkeen iyo waxma. Qofkii aniga waxay tari lahaa walaalo ii ducayn lahaa. Waxtarku maahan in wax la isa siiyo. Anigu qofna xoolo kama rabo, anaa maanta kaa xoolo badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxtarku waxa waaye ducada, inaa ila danqatid, inaa maalinkan kurbaysana ila kurbootid, inaa maalinkan stressanahay stress la dareentid, maalinkan walwalsana inaad ila walwasho, ubadka la iisoo diido, maalinkan ubadkayga soo booqanayo haddii aadan iraaci karin inaa tiraahdid keep going, hore u soco, adiga ubadkaagaba hore u socdo inaa tirahdid. Laakiin in cid lacag la igu soo siiyo iyo in cidii maxay ahayto aniga social media iisoo fadhiisato, aniga canjarafaysato, aniga dabcan inay sharafteeda dhulka geeyaan, waxaas anigaba jiraan. Anigu waxaas waa ka sharaf badanahay, hooyo sharaf badan baanahay, sodoh baanahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubadkaygii baa koray. Beri wixii aan sugaaba waxa waaye ubadkayga, ubadkay dhaleen. Maanta alxamdulilah, naag haddii mar cunugeeda 10 sano soo gaaro sodoho waa. Aniga marka wax gogaalaysiya iyo wax goosgoosiya oo aan ku jiro bataatan maba jirto. Yaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray aabbii ubadkayga dhalay. Hameen hore waa wacay, waa u sheegay arrinka, waxaan u diray sawirkii. Haddana isla markii waa ii ahaan weyday, sababta hooyaan ahay, kurbo uma baahni, walwal uma baahni. Intuu ninkaasi dagaal sameeyo ila idho aabihii ilmaha dhalaa dagaal sameeyey, maxkamad heblaaya lagaaga wacay.
Ayadaa iisoo dirtay oo kilibka ayadaa iisoo dirtay, maxaa ugu dirtay? Waxaasoo dhan aniga shaqadayda ma ah. Markiiba waa dhaliiday, waxaan ku yiri walaal isdeji, waxaa laga yaabaa qof dukaan inuu iska kaaya dhibaayo, iska ciyaarayo, wax dhibi iyo mushaakil aniga ha ii keenin, waxaas aniga kuma jiro, hooyaan ahay, isdeji, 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 biyo qabo cab, isdeji, ninkaan dadkiisaa raadinaya. Anyway, aniga meesha sheekadaani ka xiran tahay waan ogaaday, laakiin aniga dagaalkaygu ma aha Soomaali, gaal iyo islaan cid aan dagaal kula jiro ma jirto. Nin haddii lacag laga soo dadka aniga igu soo diray ninkan iyo dadka ka dambeeya iyo dumarka ka dambeeyo, xataa naaga idin ma dhahay, dumar ka dambeeyo, waxaba aniga waan ogaay saaka subaxa ah. Xalayno hameen horena wixii gurigayga yimi oo xilligaas lugeynaya, waxaa la yidhi asagu ahaa, asaa telefoona dad wacay oo yidhi hameen hore intaan u tegey bay guriga iga furweyd oo 8 saac hameenimo aniga gurigayga raaligelin baa ugu tegay. Oo raaligelintu maxay tahay? Aniga social media iga caydee oo tiri maxay tahay cunuga anaa dhalay, cunugaada dhalin aa soo qaadatay oo caruurteeda kii u weynaa kii u yaraa aa kala kasi weyda, midkii u weynaa intaa soo qaadatay tiri waa kii u yaraayo anaa dhalay. Maxaa waa raaligelinta? Aniga cidna raaligelin kama rabo. Qofkii walaal raaligelin ii yimaado dee waa ka qaatay. Qofkii aniga intaan ku khaldamo aan dhaho walaalow raalli ahawno, waa nasabnimo iyaduna. Laakiin cid aniga aan raaligelin ka rabaa ma jirto, sababto ah naftaada markii adiga aad sorry bartid. Ani doraa marka maxkamadda tegay oo maxkamadda aan fariistay oo su-aalaha laii weydiiyey oon hadlay oon hadlay oon hadlay oo keligay iyo kariimkay aan ahaa, saddex naagooda caddaana iyo aniga bisanaa, oon hadlay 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 hadlay. Hadalkaas aniga nafisu ii ahaa. Haddana waxaan caddaynayay oo sheegayay sababaha, sababtaan taasay ahayd, sababtani saan weeye. Aniga hooyaan ahay, ubadkayga xaqaan oo leeyahay inaan ubadkayga ay gurigayga yimaadaan, in ubadkayga labada dhaqan aysan ka dhumin, inay dhaqankan Soomaaligana haystaan, kan Austriyaanka haystaan. Aniga hooyaan ahay, ilmahayga u shaqeynooya, aniga gurigaan haystaa ilmahayga aan ku haysto. Aniga hooyaan ahay, aniga maxaa saacadaha la igu badan laayay? Aniga hooyaan ahay, maxaa aniga ilmahayga maxay ahayd markii aan la kulmayno qol intii aniga la igu soo xirto, socialku inta igu fadhiya, dadka ilmaha wata inta igu fadhiya, maxaa aniga ilmahayga besle la isugu kaaya sii dayn waayo si aan waqti u wada qaadano, u wada ciyaarno, u wada dheelno? Ilaan dhibaatada jirta waxa waaye, hadduu wiilkayga dhexda ku jiro Cabdishakuur, Ilaahay xifdiye, maasha Allah tabaarak Allah, hooyo Ilaahay kaa xifdiye. Wiilkayga Cabdishakuur marka uu yimaado oo meeshaan fadhiyo, faamilkiisa inta fadhiyo, aniga marka waa iga cararaya. Way faamilkaa waxay haystaan asbuuc oo dhan, faamilkaa waxay haystaan intaasoo sano, 6 sanay haystaan, waxay haystaan bishoo dhan. Bishii baa aniga hal mar arkaya. Qof marka bishii hal mar ilmihiisa arkaayo oo hal saac oo keliya la joogaayo, muxuu sameynayaa? Aniga waxyaalo kalean ku mashquulsanaa. Aniga 5ta subaxnimo albaabkaas ka baxaa, habeenkii 7da ama 7dii bar inaan soo gala iyo qorshaysan. Alxamdulilaah, wixii Ilaahay keena alxamdulilah. Aniga markii wadada hadda aan saaranay een cagta saaray ee maalinkii ubadkayga la iga qaatay, waan awooday inaan isdhiibo. Waan xanuunsaday, waan awooday nolosha inaan ka samro oo isdhiibo, aan dhaho qof xanuunsan baa tahay, beer baad ka xanuunsan tahay, qof xanuunsan baa tahay, sokor baa qabtaa, maxkamad ma tegi kartid, ma shaqaysan kartid, ilmahaaga warqadooda kama jawaabi kartid, ilmahaaga ma soo booqan kartid. Aan maskaxiyan aniga aan u xanuunsado oo aniga qof intaan saa isugu xiro aan dhaho qof noocaasaa tahay, maya. Maalinkiiba intaan saa u jajaftaan dhahay maya, waxaan waa wax yar, waa kuftay, gobtuna way kuftaa, goobtu way leecdaa laakiin ma jabtee, soco. Yaa tahay adiga? Gabar Soomaaliyeed oo karti badan oo dadnimo badan oo ilmo jecel oo hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed soo matid? Haa, tus waxaa tahay, tus reerkan waxaa tahay. Kan qabo, kan qabo, inta ka dhac, iskuul aad, xagga aad, integration samee, xagga aad, xamaal xamaal, guriga iska bedel, guri kale teg, xagga tag, xagga tag, ilmaha biil, ilmaha ugee, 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 ugee. Waxaasaan ku jira aniga. Cidna aniga ilma lacag iguma siiso. Waa awooday maalinka aniga ilmaha la iga qaatay. Maanta maalinka aniga ilmaha la iga qaadanayay maanta waa 6 sano kahor, 6 sano kahor, 6 sano kahor. Waa dhalinyaraan ahaa. Hadda maanta naag weyn baan ahay, laakiin maalinkaas dhalinyaraan ahay. Waan awooday itaan balwad barto oo madaxayga qaawisto oo banaankaas maro oo xagga ka dhaco oo xagga ka dhaco, xagga ka dhaco, xagga ka dhaco, inaan magaaladayda iyo cadaankayga aan hore usii galo oo aanan dadkayga Soomaaliyeed iyo diinteyda Islaamka aanan ku dhex jirin. Laakiin Soomaaliyey, haddii aniga jacaylka idiin qabo iyo Soomaalinimada aniga idiin qabo, Maadaama aniga qof Soomaaliyeed aan ahay, calankaas aniga iga badan yahay, oon Soomaali ahay, aan idin qabo, aan idinkula joogo oo idinka aan idin weheshanayo, oo aniga maanta ubadkayga iga maqan yahay, in nin iyo naagba la igu dhibaatay. 100 mar baan reer YouTube sheegay, waxaan dhahaa aniga dumar baa saa ii yiri, saasaa la igu sameyey, saasaa la igu sameyey, saasaa ilaa hadda rag bay noqotay. Weliba dumarku waa isqarinayeeno, naagta ilmaha laga qaatay, naagta reer hebel, naagta maxaa ilmaha looga qaatay, maxay guri u degan tahay, maxay ka shaqaynaysaa, ilmaha waa la qaatay leed, may maba shaqaysa, beenay sheegay. Ilaa qaarkood ay shaqada igu soo arkeen oo arkaan ayna shaqaynaya, oo iyaga intay isku dagaalaan ay dhahaan heblaay xaggay ka shaqaysa, anaa arkay meel heblaayan ka wada shaqeyn ay dhahaan maahane. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay waxaan leeyahay gaal islaamba nooma jebiyo. Maantana waa maalin qurux badan, cilaan aan rabaa inaan soo saarsado. Aad iyo aad baa idiin salaamay, sababtoo haddaan saas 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 sii dhaho meelo badan baan lugta gelinayaa. Anigana ma doonayo meel inaan lugta geliyo. Anaa kiisas igu furan yihiin, anaa dhibaato igu filanta, anaa problem igu furan, anaa igu filan faraqa ku haysto. Marka aabba iyo hooyo ma isku mid baa? Maya, aabba iyo hooyo isku mid maa. Aabbaha meenor markaan u sheego waan dhahay cunugiisaasaa la yiri, sawirkaana nin soo dhigay TikTokgiisa, hebelaa la dhahaa, waa booday. Si u dhihi karaa, si u samayn karaa, anuu dunida korkeeda saaran, see cunugayga u baalkeyn karaa, see u hadli karaa, see u dhihi karaa, maanu god igu ogaada aniga. Laakiin ilaa iyo doraad tuugmaan ku jiray, tuugmo waxaa la dhahaa aan ku jiray. War ha lay daayo, war walaalo iska keedaa, war aniga mashquul cidna kumey, war aniga kan kumey, sababto anigu hooyaan ilmahayga aan naxooya. Maxaa dan iigu jira inaan dagaalamo? Wax dan iigu jirto inaan dagaalamo oo kiiskayga maxkamad galo oo kiiskayga booliis tago oo aniga maanta qof la ii qoro maxay ahayd agressive ah, shaqooyinkayga aan kasoo fariisto, ila qof dagaalamo ma shaqayn karo. Uuraa leeya la idhaho bes uur iyadoo lay dagaal gashay, marka agressive waa cunugaana waa ku darsanana. Marka waxaasoo dhan aniga dan iiguma jirto walaalayaalow. Aniga danteyda ayaan fiirsanaya, wax walbana danteyda ayaa ka weyn, danta ilmahayga ayaa ka weyn. Aad iyo aad baa idiin salaamay. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak, ciidul caafiya.